سلام مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب. سلام مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب.
Waa kanaa marka soupkii aan maanta sameeyey. Insha Allah sidii aan u sameeyeyna waa ka bagan doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka markaan diyaariyey kadib, wax yar oo saliid ah, olive oil, saliid vegetable olive oil, virgin olive oil aan ku daray. Intaas yarta waa ujeediina umaleynayaa, yacni xoogaa iska maadaama. Marka insha Allah sidii aan u sameeyeyna waa ka bagan doontiin. Waa soup aada u macaan, aadna u healthysan, qof kasta oo bartana anfici doono hadduu Ilaahay idmo. Sidii aan u kariyey iyo si waxaan ka sameeyeyna insha Allah tacaala waa arki doontiin. Marka liin yarna, liinta dhanaankeeda wuu iska fiican yahay, kuma karinin, korkaa uga shubaa wax yaroo badneed si qofka uusan uga hor imaanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaamay dhammaantiin. Waad aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina aa isiiseen isaa ii taageersantihiin. Inta i taageertay, inta aan taageerinba, aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa vegetablekan waa freezer vegetable. Waa idin tusi doonaa bacda uu ku jiro hadduu Ilaahay idmo. Waa vegetable badan: green beansa ku jiro, broccoli ku jiro, cabbage ku jiro, waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, leek, waxaa ku jiro barbarooni, waxaa ku jiro basal, waxaa ku jirto adi waxyaalo badan oo leeka ku jiro, qudaar badanaa ku jirta meeshaan. Marka insha Allah tacaala aada u fiican yahay, waa qudaar fiican. Aniga marka qofkii rabo suugaduu ku dhex darsan karaa, qofkii rabo keligeed wuu huursan karaa, qofkii rabo fry panku ku shubani karaa, fry pan waxay dhahaan uu ku samaysani karaa. Qofba siduu rabo u karsan karaa, waxay diideysa male. Laakiin aniga maanta waxaan rabaa insha Allah inaan soup ka sameeyo, maraqaan ka sameysanaya insha Allah. Marka waxaan ku dhex dari doonaa maraq aan hilib ka bixiyaan ku dhex shubayaa. Marka insha Allah saa u sameyna, aragti wacan aan ku huurin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Bacda uu ku jirana waa kanaa, bacdaanay ku jirtaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, bacdaanay ku jirtaa. Wakaasaa ka bagasho macan wacan dhammaantiin oo ujeediina u maleynaa. Qudaar badan ayaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa kuwo qaar inaan ka tegay, laakiin qofka markuu soo gadanayo korkeeda ayuu ka arkayaa wax walba, halkaas ayay ku qorantuu ka aqrisanaa insha Allah tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin, daawasho wacan. Marka hadda dabka ayaan geynayaa.
Waa kana maraqa, maasha Allah, saana kasoo baxay. Kaasaa markii la shiiday saanuu kusoo baxay. Marka isagoo kulul ma jecli inaan dhexgeliyo mashiinta gacanta, waa ka cabsoodaa, ma fahanti? Markaa qaboojiye la geliyaa. Hadda marka dabkan wax yar ku yara daaraya inuu kululaado.